Kan le waa fitamiinkeena.
Waa gartay.
Keliyaha inuu noo sifeeyo macnaha.
Aad buu kaga caawiyaa.
Maadaama waddooyinka fiicnaa nagala xirtay oo jugjugta aan ku shaqeyno. Marka in qara aan u cunno, biyaha aan u badsano.
Waa gartay.
Caafimaadkeena ku jiro.
Iska walaada saad waad xilidan waxaa waaye si aad qaraha oo waxaa waaye aad u gad markay dadku imaado inta walaa waa ku wareersanaa walaa, laakiin hadda waa iska fiican yahay hadda beeca.
Saameyn saa'ida cimiladii mootada ku dhex jiri laanaaba kulayl dartiis. Lacagtaa shaqanaya waxu dhamaataba cabitaan iyo qare.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keen.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Horta bajaajleyda micnaha bini'aadan waaye, horta bini'aadanka ma weyna.
Aad iyo
Kuleelkana micnaha bini'aadanka unbaa dhib u arka. Marka cimilahana rabbiyaa kala bedela, soo maaha?
Aad iyo
Wax Ilaahay xagga Rabbi ka keeno waay, waa ku qanacsanaa alle marka.
Magaalada Muqdisho guud ahaan markaa eegatay, waxaa si aad looga dareemayaa heerkul aad iyo aad saa'id u ah, isla markaana dadka weyn si weyn ayay markaas ooga cawdeen oo kulaylka aad ayuu saa'id u yahay. Dadka Soomaalida markii la gaaray xilliyada kulaylka waxay si aad u isticmaalaan qaraha oo ka mid ah waxyaalaha dalagyada ka soo baxa dalka, oo si weyn ayaa loo isticmaalaa si markaas dadka kulaylka faraha badan loo haya ay markaas iskaga damiyaan. Iminka waxaan ku suganahay goobtan oo lagu iibiya qaraha noocyadiisa kala duwan oo markaasi ku taalla ee suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qarahan marka hore aad iyo aad ayuu maaragtay qaali u ahaa, hadda laakiin maadaama kulaylyo fara badan la galay aad iyo aad ayuu raqiis u noqday, oo calaa xabadii waxaa la iibiyaa lacag u dhexaysa $1 ilaa $4. Qaraha intaa leega ujeedid $1 ilaa $4 ayaa la iibiyaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal mid ka mid a ganacsatada halkan ku iibisa qaraha oo markaasi oo nooga warbixin doonta. Soo dhowow.
Magacaygu waa Sakariya Cabdi Cabdulle. Maan baa ku iibinaa badeecadan qaraha iyo bambaayga iyo batiiqa. Qarahaad walaa baa soo raqiisay. Sanadkii hore aad u adkaa, laakiin sanadkaas 3 iyo 4 inta udhexaysaa la gadaa, waa iska raqiis. Walaa hadda maan hadda wax dhiban umeys, waa iskaa ganac. Walaa hadda saad waad xilidan waxaa waaye si aad qaraha oo waxaa waaye aad u gad markay dadku imaado inta walaa waa ku wareersanaa walaa, laakiin hadda waa iska fiican yahay hadda beeca. Xabad 3 iyo 4 u dhexeysa iyo mar qaar hal dooro weyna ma hayo. Wallaahi waa iska jabiyaan beeca qaraha. Walaa ninkan jowro ka imaaday Balcad, anuka beerar ah xagga aa ku leenahay, aa qof aan soo qaaday soomey hoomey siinaal keena, siinaal soo qaadaa dhankaas jikboonti aa ma soo marsi karno. Xilliyada kuleelka wallaahi aad u soo jabaa qaraha, xilliyada kuleelka kusoo ruyan qaraha. Haa, iyo dadka oo gawaarida oo kasoo baxayan madaxtooyada kuwaas. Wallaahi dowlad Shariif ilaa hadda aan joognaa, ani aabihii waaye.
Waa gartay.
Anuu Aabiyaa gii jiraa.
Gedi jiray marka hore qaraha?
Dowlad Shariif oo maan joogi jiray, dhankaas joogi jiray, waa kasoo guuray dhankaanu imaay. Wallaahi ani dowladda xashiiqi hore amaan joogi jiray anoo yar, hadda dowladda Farmaajaa kusoo beerayna wax ma jirto. Haa, ilaa waagi waa ku jiraa.
Zaa'id kuleelku waa zaa'id baryahan.
Gartay. Qaraagan hore u wadataa maanta?
Hore aad iyo aad, anaga mootaali haddaan nahay. Kan le waa fitamiinkeena.
Waa gartay.
Keliyaha inuu noo sifeeyo macnaha.
Aad buu kaga caawiyaa.
Maadaama waddooyinka fiicnaa nagala xirtay oo jugjugta aan ku shaqeyno. Marka in qara aan u cunno, biyaha aan u badsano.
Waa gartay.
Caafimaadkeena ku jiro. Kuleelku waa zaa'id, sababtoo suuqii kalama socdo. Qof walba madaxay dhulku haysaa. Wax iska socdaaba iska yarba. Qof walba kuleelkay ka carare. Qofkii suuq caadi lahaa wuxuu ku leeyahay kuleel zaa'idaa jiro. Kii meel aadi lahaa kuleel zaa'idaa jiro.
Waa gartay.
Marka xoogaa dhaqdhaqaaq habeenkii uu badan yahay baryahan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka insha Allah nimco Ilaahina siiyo waa kuleelka. Wax walba waa laga baxaa insha Allah tacaala, waa u dulqaadeena insha Allah.
Horta annaga bini'aadamka micnaha kuleel iyo qabow midna uma roon. Horta micnaha cimilahana waxaa waaye wax cimilo oo Alle oo kala bedelayo waay.
Aad iyo aad.
Marka kuleel iyo qabowba micnaha Ilaaha hayo.
Waa sax.
Marka midii oo Ilaahay oo keenaba waa ku qanacsanaa le.
Marka bajaajleedina sidee inay saamayso kulaylkan, xilliyada kulaylka?
Micnaha xilliyada kuleelka waxaa waaye qabow ma jiro, hawada way xiran tahay, alxamdulilah. Iyo micnaha qabow waqtiyada soo socda, laakiin insha Allah qabow waa suginaa. Sax wey, horta bajaajleyda micnaha bini'aadan waaye, horta bini'aadanka ma weyna.
Aad iyo aad.
Kuleelkana micnaha bini'aadanka unbaa dhib u arka. Marka cimilahana rabbiyaa kala bedela, soo maaha?
Aad iyo
Wax Ilaahay xagga Rabbi ka keeno waay, waa ku qanacsanaa alle. Marka qaraha caafimaadkiisa micnaha caafimaad buu leeyahay. Qofka maadaama maanta dhan oo fadhigiisa oo badan yahay, qaraha hadduu si saa'id u isticmaalo muhiim u waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Shakhsiyaddeeda micnaha aniga hadda qaraha waa isticmaalaa, maadaama Waxaan u isticmaalaa maadaama uu fadhigayga uu badan yahay, maanta 12-kan aa fadhiyo, saasaa u isticmaalaa leeyahay.
Marka alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis, kuleelka Ilaaha keenay. Wallaahi waa wax laga sheekay kara ma ahan, aad u sarreeyaa. Saasay taana kolley waa ku xoogsannaa. Alxamdulilah, waxaan ka sheegnaa waa dembi. Saameyn saa'ida cimiladii mootada ku dhex jiri laanaaba kulayl dartiis. Lacagtaa shaqanaa wax u dhamaataba cabitaan iyo qare. Marka alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keenay.
Aad baa loo isticmaalaa xilliga kulaylka.
Maasha Allah, lagama sugo hadda xogtaagana qaro waa inaan cunaan rabaa deer.
Qarahan xilligaa u taagan tahay.
Haa, inaan gataan rabaa. Marka alxamdulilah, wallahi waxaan samayn karnaa malaha, mar walba waan ku soconnaa, sababtoo gurigeena ku jiro waddada inaan saaraano. Marka heerkul doo jiro doo jirin ba qasab waa dhaqaaqaynaa le annaga. Haa, saa'id waa nugu yeelatay, dadkiina way ku yeelatay shacabka ahay. Shaqada waa iska socotaa, laakiin waddo lamar lama arko. Dadkii jaam.
Waddooyinka waa ciriiri.
Cariiri ka badan, cariiri lama dhigi karo. Waddooyinka waa saa'id u xasrad badan yihiin, jaamkooda badan yahay. Qofkii halka horsa qaadi lahaa maanta dhan jidka ku jira, kuleelkii mootada ku gubanaa, baabuurta kuleel, laamiga kuleel, wax walba waa kulolaaday markaan. Marka alxamdulilah, waa la isaga dul qaadanaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.